Subax wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Qodobada warka waxaa ka mid ah shirkii Garowe oo meesha ugu xumeyd maraya, dagaal ka dhacay intuu dhexeysa Balcad iyo Jowhar, ra-iisul wasaare Kheyre oo lacag ugu deeqay Puntland, ninkii gaadiidka qaraxyada ku dhiji jiray Muqdisho oo lasoo qabtay, iyo gaari shidaal waday oo ku qarxay Niger iyo khasaaro ka dhashay. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Shirkii Garowe ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu xumeyd. Madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ah Garowe ku shiraya ayaa isku mari la dhowr qodob. Waxaa ka mid a, sida aan wararku helino, qodobada ay isku mari la'yihiin lacagaha ay dowladda Soomaaliya siiso maamul goboleedyada oo muddo sanad ku dhow maqan iyo arrimo kale. Shirka Garowe ayaa waxa uu maanta gelayaa 3 maalin, waxaana sidoo kale halkaas ku sugan madaxda ugu sarreysa dowladda sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale wasiiro. Dhanka maamul goboleedyadana waxaa halkaas ku sugan shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrimaha la doonayo in si dhow loo falaqeeyo ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka, sida loo wajahayo ammaanka iyo dhaqaalaha maareynta. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayaa wax badan layska weydiiyey, iyadoo dowlad goboleedyadu ay dowladda dhexe ku dhaliileen in doorashooyinka dowlad goboleedyada ay faragelin weyn ku hayso, taasna loo baahan yahay in wax layska yidhaahdo. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan helayno waxay sheegeen in ciidanka milatariga ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadley ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ciidanku la leeyahay waxa ay ka war heleen in halkaas ay isku aruursanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xog ay heleen ay ku ogaadeen in halkaas ay doonayaan inay weerar kaga soo qaadaan degmooyinka Balcad iyo Jowhar, sidaasna ay kaga hortageen, gebi ahaanna ay burburiyeen goobihii ay isku aruursanayeen, iyagoo sheegay inay sidoo kale hub kala soo wareegeen. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dhinacooda dagaalkaas, balse waxaa jirta oo dadku deegaanka ay xaqiijiyeen in khasaare xoog leh halkaas uu ka dhashay, ciidankuna ay markii dambe si nabadgelyo ah halkaas uga soo noqdeen.
Walaal, 1da bisha May waxaan isku furay wadadii xiriireysay magaalada Muqdisho iyo caasimada Jowhar ee goboleedka Hirshabelle, taasoo lagu guuleystay in maaragtay si official ah u shaqeyso oo maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nagala qayb qaateen maaragtay arrintaas iyo ciidanka Hirshabelle, taasoo ku guuleysanay. Si lamid ah shalay waxaa maaragtay ciidankii soo dhiirigeliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen, isagoo abaalmarin iyo maaragtay dhiirigelin u sameeyey. Waxaan maanta ka war helnay inay ciidankii nimankan argagixisada Al-Shabaab isku aruursanayaan meel udhexeysa maaragtay Balcad iyo Xawaadle, meel udhexeysa oo la yidhahdo Xaqayla la yidhaahdo. Ciidankii maaragtay halkaas meeshooda weerar ku qaadeen, maaragtay meesha dagaal xoog leh ayaa ka dhacay. Maaragtay waana maaragtay nimankii qorshihii ay rabeen inay maaragtay kusoo weeraraan waxaa la sameeyey mid hordhac ah oo iyaga ayaa maaragtay meeshii isku aruursanaya lagu weeraray. Mar haddii dagaal dhaco waa dareemi kartaa, waa khasaaro way imaaneysaa. Xaggeena khasaaro waxaa jirta dhaawaca maaragtay iyo niman hadda maaragtay dhaawacoodi Xamar loo qaaday. Waxaan filaynaa in hal nin xaggeeda oo ka dhintay, laakiin dhaawac ilaa afaraa jiro. Iyagana xaggeeda maaragtay khasaare xoog la ayaa gaaray madaas.
Khasaaraha dhankooda gaaray maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, maaragtay waa weli xaqiijinayna, waan raadinaynaa insha Allah. Maaragtay ana waana soo bandhigi doonaa insha Allah maaragtay wixii maaragtay wax khasaare xaggeeda gaaray qarsooni doona ma aha insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu lacag ugu deeqay dowlad goboleedka Puntland. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare ee magaalada Garowe ayaa waxa ay kulan mahadcelina la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu lacag ugu taageeray dhismaha garoonkaas, kaasoo la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha ayaana guddiga warbixin ka dhageystay halka uu garoonku marayo. Waxa uu u muujiyey in garoonkaas la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga ay dhismaha garoonka Miro Cawaare ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen halka ay marayso xaaladda garoonku iyo xilliga ay suurtagal tahay in uu dhammaado. Ninkii gaadiidka qaraxyada ku dhejin jiray magaalada Muqdisho ayay gacanta kusoo dhigeen ciidanka dowladdu. Ciidanka ammaanka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkii qaraxyada ku dhejin jiray gaadiidka. Wakaalada wararka ee Soona ayaa waxa ay baahisay in ruuxaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya kadib baaritaano isxigxigay oo maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen. Sidoo kale warbixin ayaa waxa ay sheegaysaa in howlgalkaas lagu soo qabtay ruuxaasi uu saacado badan qaatay, waxaana weli la horkeenin warbaahinta ninkaas qaraxyada gaadiidka ku dhejin jiray. Xogo dhanka sirdoonka oo la helay ayaa waxa ay sheegeen in ruuxaasi lala soo qabtay dad kale oo ka gacan siinaya arrimaha dhejinta qaraxyada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo gaadiidka lagu dhejiyo, kuwaas oo dhibaatadooda leh, waxaana qaraxyadaas ay ka dhaceen meelo badan. Qaraxyadaasi ayaana ahaa kuwa soo badanayay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wax ka bedeshay xilliga ay shaqeeyaan shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya. War ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay wax ka bedelayso xilliga ay shaqaalaheedu shaqeeyaan. Wasaaradda ayaa sheegtay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan isbeddel lagu sameynayo wakhtiga shaqaalaha dowladda ay shaqeeyaan. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in shaqaaluhu subaxii shaqada ay soo galayaan 3da subaxnimo, halka ay ka baxayaan 10ka galabnimo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo keli ah. Gaari shidaal shiday ayaa waxa uu ku qarxay waddanka Niger. Qaraxaas ayaa waxaa ka dhashay khasaaro aad u weyn oo naf iyo maalba leh. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in 55 qof ay geeriyootay dab ka kacay gaari waday shidaal oo ku qallimay waddo tareenada ay maraan. Inta badan dadka geeriyooday waxa ay shidaal ka shubanayeen gaariga booyadda ah ee qallimay. Dhinaca kalena 35 qof ayaa shilkaasi ku dhaawacmay, sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee ciidanka Niger. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal warkeena subaxnimo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskaraab inoo saar si wararkeenna aad ula socoto.